Dagaaladii ka socday Awdal iyo Selel ee Ciisiya Samaroon oo ay labaduba diideen inay hubka dhigaan. Taasi waynu u gelaynaa. Horta arrimaha dibadda aan horta u gallo. Waxaa jira Qaramada Midoobey inay isu yimaadeen oo in weerar qaawan lagu qaado Eeraan oo Hurmuud qasab lagu furo. Soomaaliya farta u taagtay in dadka islaamkaa la weeraro oo Maraykan iyo Yuhuud ay raacday. Maxaynu markaa Hargeysa ku haysanay? Ii sheega dee, Hargeysa maxaynu ku haysanay? Yuhuud bay ku gasheen, laakiin innaga Yuhuudda taageerayna ee ninkii United Nationka u fadhiyey u fooday in Eeraan la baabi'iyo. Waa su'aal Soomaaliya idinka idin taal inaan daayaad moodi. Dulmi waa dulmi, munaafaqnimo waa munaafaqnimo. Ninka Yuhuudda taageeray ee farta u taagay iyo ka ictiraafka weydiistay, keebaa xun? Su'aal idinka idin taalla waa yahay. Taasi waa qodob oo inagu cambaara dad islaama hadday ayay raacayaan. Ninkii biyogelinaya Imaaraat kamay samrin, ninkii biyogelinaya dhulkooda googoynayey ee Eeraan garaacayso ninkaasaa soo diray, waana rental. Xasan Sheikh baana ka mas-uula. Ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, ninkaasaa ka mas-uula. Ogaada taa, ha lagu seexdo, ha lagu sitoos. Annagu si haddaanu nahay inta xalaasha ah ee Soomaaliyeed, Eeraan baanu taageersanna. Ama Hurmuud ha xidho, ama Baabalmadda ha xidho, ama Carab ha layso, Eeraan baanu nahay. Ogaada, yaan laysu qaldamin. Halkaa qodob iidhi. Qodobka labaad, waxaan arkayay Xamar oo birikinaasaysa oo Turki markabkii Turkiga ku soo xidhnay oo hantidii Soomaaliyeed ee loo dhexal wareejiyey u birikinaasaya. Ogaada, markab yidhi shidaal baan qodaya oo 5% hadda waa ummaddii dhulka lahayd, hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan kale, wuu guranaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Saasay u dhexal wareegtay. Waxaana ka mas-uula ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Soomaaliyeed sitee. Taana ogaada. Hayaacina Soomaaliya, hayaacina, hayaacina. Wax magaca Soomaaliyeed ku dagaalama. Waxani waa tuugo, waa shufti. Ninkii shaambadda sitina ka waxaa samaynaya. Taana ha la ogaado. Waan idiin saari doonaa kii Maareeye la odhan jiray Habar Jeclo ee wuxuu doonay baarlamaanka ka sheegi jiray ayaa iminka wuxuu isleeyahay Somaliland buu maagay. Siduu wuxuu u goolwadaynayaa isagiiyo ninkii Ciiseyna xagaa waxay u goolwadaynayaa Xasan Sheikh siday marlabaad meesha ugu soo noqdaan. Nin iyo cod waaye. Dhegaysta markaa, sidaasaa Soomaaliya lagu dhexal wareejiyey. Taasina waa qodob kale. Ninkii Hilib Ceelin oo muraara dilaaca oo doonaya wuxuu yidhi Baydhabo laba meelood bay horta ku taagi jiray, inta kaleba dee iyagoo gacanta kula jira. Laba meelood innaga iskale baa loodhan jiray, waa Saylac iyo Baydhabo iyo eriyadeeda innaga waaye. Hadda waa Hilib Ceelin ninkaas rajooga ku xaaraya. Wuxuu ku leeyahay gacantaa waddankeennii laga saaraya aanu haysanayo Soomaaliya gacanteenna ooma dad la haystay bayna warahay. Tani inay xor ahayd maba oga dadkani. Inaynu xor nahayba laynooma haysto Soomaaliya, innaguna waa isku maqanna. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya gamcaheen ina yaroo Oromo meelaha carcarari jiray oo Hebel Jawhar la yaabo. Hebel Jawhar wuxuu ku leeyahay, Maxamed Jawhar, Soomaaliya gacanteennay ka baxday. Yaa ninkaa ciid baa ka sii daayey. Baydhab sidaa ay kugu daysay, yaa meel walba kugu daysay. Haynkan rajadii aynu ka lahayn badaha way alla saas ku dhinteen. Masar iyo Turki baa imanaya. Yaa waxaa laysku dilayaa waa degaladeenna dugtoonaada. Taana halkaa i dhig. Ta kale, meesha layaa Dhuusamareeb 1200 oo ciidana oo Ogaadeen ayaa la geeyey. Xamse ninka layaa wata waxaa lagula dagaalamayaa Ninkii Kismaayo joogay Axmed Madoobe, Ogaadeen, Ogaadeen ka horgee, Raxan Weyn, Raxan Weyn ka horgee, Majeerteen, Majeerteen ka horgee, Isaaq, Isaaq ka horgee, ama Ciisiya Isaaqna, Ciisiya Samaroon ka horgee, Isaaq, Isaaq ka horgee. Sidaas ayaa boolbool aad ugu duushay. Hase yeeshee markay halkaa marayso ee Ogaadeen Ogaadeen loo diray, Majeerteenna Majeerteen loo soo dirayo, ninka meesha joogaana ninkaa hantidii qaranka ee ummadda Soomaaliya Ilaahay bixinaya meel laysugu imanaya marka mise civil war baa la wadaa? Waa su-aal jawaab leh. Waayo horta nimankan maamul goboleedada haystaa hadday tahay land hee land waxaanay shubayaan nimanka haystaa waa niman xunoo waynu ognahay, laakiinse inagu shacab baynu ka hadlaynaa, shacab baa laga hadlaya. Hebel Madoobe intaasoo kunoo sannadood buu joogay, wax allaale wuxuu qabtay daaye nimankan Al-Shabaab tuula shaqaystaa waynu ognahay, taa layskuma hayo. Maxaa se loogu bedelayaa? Maamulka Xalane iyo ka socda Villa Soomaaliya ayaa laga dhigaya. Waa cajaayib. 30 bil baana u hadhay ninkan hooyadii cusbada ka ilowday, bil ayaa u hadhay. Bil bay uyuu doonayaa inuu ku farafareeyo meel walba, meel walba uu farafareeyo oo reer walba madax isu geliyo, siduu ama u helo ku darso 2 sannadood iyo waxaa dabeeta uu afjaro 2 sannadood iyo waxaa markii haddii loogu daro uu dee xoog ku marsado siduu doono inuu ka yeelo ama uu sibil wargeliyo shaambadan isagu meelaha la wareego ku shaqaysto. Waa inta la doonayo wey. Waa hagaag, taasina waa taa. Anu gallo haddaba Hargeysa dagaalkii ka socday galbeedka ee labada beelood ee Ciisiya Samaroon. Anigu walaala odhan maayo dee, walaaluhu isma dilaan. Walaalaa beelaha walaalaa, ma nin baa walaalkii dila? Mawlkumeedow nin walaalkii dilaya xaggaad ku aragta? Nin abtigii dilaya xaggaad ku aragta? Ma jirto. Waa wada cawtal dariiq wey, maba wada dhalan niman kale, waa Oromo. Waxaynaan garanayn, waxaynaan garanayn oo la doonaya Yuhuud iyo Amxaar in dhulka lagu wareejiyo, iyaguna isku baaba'aan. Laaxim laga goyn maayo. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan anigu idiin sheegaya Soomaali. Taasina ilma adeerayaan waa taa. Markaad nimankii yidhi nabad baanu ka soo xidhaynaa, haddana saa dagaal ka socda. Nabadda Isaaq waxay ku xidhan tahay Samaroon iyo Ciiso isdila oo Hargeysa nabad iyaga u ahaato. Hadday kuwaasi heshiiyaanna bari bay shidayaan, ama Isaaqa kale ha isku direen ama wax kale ha isku direen. Midda kaleaan idiin hayaa, been iyo brobaganda meel walba lagula nooliyey. Magaaladan Hargeysa la yidhahdo saddex habrood baa fusuqay oo baabiiyey. Saddexdaa habrood bal Isaaq kale oo dhibaato wadee waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Waa taa. Waxaana ugu sii xun habraha kuwa qurbaa jooga, inkastay tahay meesha sunta laga soo qaataa Ingiriiska, qurbo kastay joogaan kuwa joogaa ugu xun. Waayahay, aan daliiliya halkan meel halkana horena waan idinku sheegay. Inama yarar baa community ka furtay, inama yararoo Nuux Ismaaciila oo nimankii debelnimada idiin soo sawiri jiraan idiin sheegayay. Waxay ku baadhaan dadka, dad baanu shaqo geynaa, waa community, baarlamaan baanu la hadalnay, waa caynkaa. Been idiin sheegi maayo, cid kale iska shaqo geeyaan daa. Isaaqii qariibka ahaabaa waddooyinkan maraya, wax laale wax karinka ka soo geliya waayey oo qariiba oo reer koonfureedkii u galay. Waayo mortgage-yada guryahooda markay shaqaysan waayeen yaa iskaga bixiyaan, oo dumarkaa single mother-kaa iyabay lacagaa ka gurtaan. Niman islaama ma aha.
Oo reer walba shiksi u soo ururiya reerka ayuu ka samaystaa, dhowna waa kala goosanaya. Communitygu kii ummadda u foof tegi jiray ee ummadooda, carruurtooda meelay kubad ku ciyaarto, meelay ay wax loogu baro, oo kuwa aan waxba garanayn loo soo gareedkooda loo soo kor loo soo qaado, miyaanay ahayn? Meel lagu baadhanayo single motherty weeye oo xafiisa loo furtay. Waxay ogeydeen ka yara iliglayaa weriyaa intuu yimi ay intay meel fureen uu yidhi, "Maxaad samaysaan?" "Waxaanu samaynaa sidan."
Incoming call. Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay, ansaaka idiin sheegaya, Soomaaliya horta hawluhu halkay marayaan waa halkaa.
Incoming. Incoming. Incoming call.
Halka ay hawluhu marayaan waa halkaa wey.
Incoming call. Incoming call.
Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta halkaa ay hawluhu marayaan waa halkaa wey. Meel allaale meeshaad istaagtaba mid baa magacii reerka ku shaqaysanaya. Somaliland tan laguu sheegayaana waa saddexda habroodba ma dhaafsana. Iska daa isaaq kale, saddexda habrood ma dhaafsana. Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeennii. Halkaasay maraysaa. Soo garan maysaa? Koonaha kale Puntlandna waa baabado, ninkaa denaya caloosha weyn la sacaa yaa baabiiyey. Jubbaland hebel Madoobe, meeshii la odhan jiray Baydhaba, shantii ninuu dhabarka ka soo taabtay ayaa madaxa isla galay. Qaar wuxuu yidhi, "Lacag baan idin siinayo, markan dambe aan inqilaabo ayaan wax idinka dhigi doonaa." Qaar kale saasuu yidhi, qaar kale saasuu yidhi, qaar kale saasuu yidhi. Madaxiisu wada gelay ninkii masaajidka wax la gala, ninkii masaajidka wax la gala, hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadeennii la wareegayay. Halkaasay maraysaa. Horta afarta kooneba waa anigaa idiin sheegay. Daba Soomaaliya waxa socda waa anigaa idiin sheegay. Waxaan halkan muraar dilaac ka daawaday barnaamijyadii Jeelogaadeen oo la soo daayay, hablaha siduu ku samayn jiray ninkan ilay. Wuu nool yahayo, wuu weli wuu wareegayaa, waxbuu soo qorqorayaa. Ninkii sidaa dartiisa u gala. Soomaalinimada wataa qabyaalad baa lagu difaacaya oo niman Ogaadeen oo jilibkiisaaba difaacaya. Ninkii saa u galay ummadda, niman baa difaacaya Cagjar, ninkaas siiyey golaha deegaanka inuu Amxaaris ka soo sharaxdo. Dawacalayna ku sheegaya argagixisada dadkii lahaa ee awowgii ku dhashay, ee macooyigii ku dhashay, ee ka absi ka ab ka ab ka ab ka soo jeeday. Horta dhibaatada idin haystaa mar walba fartaanu idiin saaraa. Hase yeeshee haddii qabyaaladii aa ku nooshihiin, ku noolaada oo halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowra ciid. Soomaalinimo haddaad ka degto, meeshaad u degto, bal babaabaa kaa qabsaday le rogme iyo rafaad iyo sile iyo saxariir ayaa kala kulmi doontaan, ogaada ya. Marka waxaan idin leeyahay, horta afartii kooneba anigaa idiin sharaxay, nin iyo cod waaye. Waxaan markaa haddaba idiin saaraya googooskeenii yaraa, ninkii la odhan jiray Maareeye. Bal wuxuu ku hadlaya u guulwadaynaya ila yara dhegeysta, in yar ila dhegeysta Soomaaliya, inaan daayay moodee. Wuxuu ku shaqaysanayaa waa maxay? Waa magac Soomaaliyeed ayuu ku shaqaysanayaa. Waxa uu meesha ku joogaana yaa leh? Habar Jeclaa leh. Hooyadii inay uga dhimatay axankii aabbihii buu moodaya. Waanu ka soo hor jeeday ninkan shaambadda Soomaaliyeed la wareegaya, wuu ka soo hor jeeday. Wuxuu la socday Xasan, muxuu Xasan Khayre, Cali Khayre, ina Khayre, Hebel Khayraa ayuu la socday, isaga iyo ninka la yaa ina Xagaaba. Imika isleeyihin waa laidin eryayaayo, toos bay u guulwadanaya. Bale dhegeyso haddaba guulwadaynimada, ila dhegeysta.
Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Dee dhibaatooyinka siyaasadeed aan ka sheekaynayo, khilaafaadka Soomaaliya Soomaaliya rigaadiyey ayay qayb ka mida weeye. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan bay maanta maalin weyn u tahay, maalin nolol bedelkooda qof kastoo Soomaaliya u tahay. Marka mustaqbalkan maanta halkan ku hayno, Soomaaliya waxbay ku leedahay, Soomaaliya waxbay ku leedahay.
Wasiir Maareeye, Dalsan TV kusoo dhawow. Maanta markabkii shidaal qodista munaasabadda lagu soo dhaweynaya la joogaa.
Ilaahay baan ku dhaalay barbarbogaan ege magaalo uu leeyahay isma taagi karo, waa Caynabo ka soo jeeda. Beenta uu shubayana 5% baynu leenahay. Nolosha uu ka sheekaynaya waa kee? Nolosha Ilaahay kugu cidhiidhi, Ilahay ayaanu ku barinay.
Waa hanti ummadeed oo la guranayo ayuu ku leeyahay maanta. Masa eg, waa soo gelis weeye. Ninkii shaambadda haysta ee tuugga ayaa yidhi soo guulwada intii hore aad iga jartay, iminka iisoo gud. Ila dhegeysta.
Maalin farxadeed, maalin guuleed ayay uga dhigatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dan qaran, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli. Dhowr iyo 60 sano oo khayraadka dalkeenna ama tala xumo ama awooddeenna oo aan gaarsiisnayn dadka Soomaaliyeed ka baahnaayeen marka laga fiiriyo dhinaca gaaska iyo dabiiciga iyo shidaalka ayaa maanta albaabadaasaa la furayaa. Oo insha Allahu aan rajaynayna dadka Soomaaliyeed noloshooda qof kasta oo Soomaaliya inay wax ka beddesho, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo helaan, dalku uu isu bedelo dal adduunka wax tara. 30 iyo dhowr sano, 40 sano wax layna tarayay, deeq bixiya, qani ah, dadkiisu wada shaqeeyaan dadka.
Balbeentu sheegaya, balbeentu sheegaya, in waliba meel bay ku xidhanta. Balbeenta uu sheegayo, uu slogan soo taagayo, ma ogadee berigii hore kootarabaan iyo waxba wadiga arkaya Maraykankii beenta sheegayay uu dhaqaaqi kari laayay. Ikhyaali buu ku haystay arliga, ikhyaali iyo dowlado uu haysto dalku weeraro. Alliance, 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 alliance. Iminkana wuxuu leeyahay waa ka guuraya. Waxaasaa lala wareegaya beenta intaa leeg, ummad la baabiinayo kuley nolol waxbaynu adduun taraynaa. Maxaa tartaa? Wuxuu yidhi maalinta la istaxaabo ee laisku tuuro jahanaba, waxba aniga ahay tarina, adigu taada ka adkow. Maalinta la istaxaabo ee laisku tuuro jahanaba, waxba aniga ahay tarin, adigu taada ka adkow. Bal intaynaan adduuna caawino u gelin, meeday Soomaali? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa ma waxa weeyaan Majeerteen Majeerteen ka horgee, Isaaq Isaaq ka horgee, Ogaadeen Ogaadeen ka horgee, Hawiye Hawiye ka horgee, Raxan Weyn Raxan Weyn ka horgee. Ma waxaasaa Soomaaliya oo ummad wax siinaysa? Ma jirto. Weli ma dhodhowa. Waxayse la hanfariirteen waa caarahoorkii mahinqa cerweyni. Waxaynu la wareegaynaa waa been, weli xaqiiqadii ma hayno. Soomaalinimo lama hayo, been baa lala wareegaya, tuug baa wareegaysa. 30 casho hore been buu is leeyahay ku hayso. Aan idiin saaro isagana wuxuu ku leeyahay oo ina leeyahay Soomaaliyeed ee waxba kama hadhin, waxaan isku haysanaa maslayn doorashada ku gallaa. Shaambadiina isagaa haysta, doorashadiina isagay ku xidhan tahay. Been buu la wareegayaa. Daliila dhegaysta. Doofaarka waa doofaare, doofaarkan aan dhegaysanayso. Doofaar, doofaar keena. Doofaarkii shaambadda la wareegayay mee?
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood.
Hadda dhegayso.
Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacay, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oo waxba ka jirin yaan lagu riyoonin. 15.
Hadda dhegaysta ilmaad reero, maxaa idinka baxay halkaa? Tuug afar kaboodlaa ma idinka baxa? Bal wuxuu ku sheekaynaya ma hayno noocay tahay caynkan waa wareeg. Yani eeg, wuxuu sii baasanayaa labadii sannadood, waayo constitutionku wuxuu ku qortay hadda ummad baad le ilaa iyo Lowya Caddo, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Gaarisa agteeda, ilaa Gaarisa agteeda ummaddii joogtay bay intusolaysay. Wuxuu ku leeyahay markuu madaxweynuhu ka tago xubin baarlamaan oo sharafa, sharafta Alla kaa qaad, ma sharaf baad leedahay? Waa ninka maxaaradu sujuudaya iyo midadkooda. Ilaahay baan ku leeyahay wax sharaf u leeyahay miyaa garanaysaa? Nin amxaar meydkiisa u sujuuday, Soomaalina laynaya, sharaf ba kuu leeyahay? Nin baa wuxuu ka yaabay kii xukumayayoo ku wareegaya xaafadaha. Wuxuu yidhi cando dheregt casar booriga yay ciidan leedahay cadowga iyo shisheeyaha wow cabbanaataaye cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowda. Muxuu ugala jeeda? Waa nacasta dee, waa ninkan shaambadda sitoo kale. Cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrowdaa, cumbuliyeynta Soomaali yay kula carrowdaa. Intuu odhan lahaa waryaale intuu miiska dhigo, waayo Soomaalinima kuma jirto, waa tuug daalina.
Waa waxaanu Hargeysa isku haysano. Waxa Hargeysa ka socda, waxa Xamar ka socda, waxa Kismaayo ka socda, waxa Garow ka socda waa same. Kuwa kale maba qadayn. Wallahi waa same. Group baa fadhiya ya oo ilaalinaya meeshaasoo ku shaqaysanaya. Inta kalena ka juuq yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ka sidan yidhahda jeelka gee, ya sidaa jeelka gee, jeelka gee. Ya meelay Soomaaliya ay baabayeen ahayn iyo rogmadkeed. Waa ninkii Amxaarada meydkooda u sujuudayay. Berito qof baa noqonaya, saa dambena mid kalaa noqonaya, saakumna tuur baan yeelanaya, silsila hadhikaa baan noqonaya, baralays baan gelaya. Ma nolol aad ka sugto Xamar Soomaaliya ma jiro. Kii lahaabaa baabiinaya, kii lahaabaa tuuga. Maxaad samaynaysaa? Bal gurigaygii aan anigu leeyahay xadayo saad ii gelaysaa? Gurigaygii oo anigu aan xadayo, gabadhaydii aan nigisadii diracyada ka guranayo, sidaad ii gelaysa? Ma iga qaban karaysa? Waa maya wey, waa caynkaa wey. Waxaa soo hadhay Yuhuuddii iyo Maraykankii Amxaaradii iswatay Hargeysa wadatay. U malayn maayo inay soconayso, u malayn maayo inay soconayso. Dhul Isaaqna la siin maayo, dhul Samaroon iyo Ciisena la siin maayo. Kuwan isdilayana waxaan leeyahay, nin baa maalin dhowtaan dhegaystay sharaf iyo karaamo leh oo anigu cidu Ciise iyo Samaroon ka yahay aanan garanayn. Wuxuu yidhi, war wallaan Isaaqina heshiisiinayn, Ciisiya Samaroon uma heshiinay. Midda kale waxay kuugu daran tahay markay hooyadaa ku sudhaan. Hooyadaa markaa isa sudhataan ayay kuugu daran tahay. Ama naagtu ku sudho, ama ay walaaladaa ku sudhaan, ama ehel qaar kale ku sudhaan, hooyadaa ay kuugu daran tahay. Waxa laale waxay isku dilayeen nimanka injirta haysata, ya nimanka inkaarta haysata iyo dhibaatada haysata iyo abaaraha haysta iyo waxaanay la ordayaan Samaraanay waynoo tahay, Ciisaw waynoo tahay. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee reer bariga ah ee meeshaa la geeyey, ordo guryaheennii qabta. Waxa Somaliland la yidhahdaa ma jirtee, ordoo iskaga taga meesha. Kuwani meel ay idinku xareeyaan male. Kuwan waa is dhasheen oo waa kaa weli idin haya ee Laascaanood ku xidhantihiin. Kuwani idin hayn maayaan, birtay wallahi idinka aslayaan, golxuf bay idinku dilayaan. Iga wallaanay idin qaba nimankii dee meydka iskaga joogjoogsanayay. Iga wallaanay iga aniga hadi idiin maray meel ay idinku hayaan wallahi inaan lahayn, waana idin ciil cunay. Idinka idin taalla, idin sheegno oo idin sheegno oo idin sheegno. Run baan idin sheegaya maanta. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali markii aad ka degteen ee xaafada qabateen ee Amxaara u dhuumateen ee Imaaraad idin biyogeliyey, waad aragtaa halka maraysaa. Waayo markaad tuug daallina aad qabyaalad ku taageerto, adiga unbaa hoogaya. Halkan waxaa nala jooga nin Habar Jecla ah oo nin Habar Awal ah xabad roodhiyo saanjada ku dilay. Markaasu wuxuu leeyahay hataanu Habar Jecla nahay. Hada waa magaaladan nin Habar Awal oo Ciise Muuse ah xabad roodhiyo saanjada shiikh yuu kaga dhameeyey. Ka warrama, dad baa dhegaysanaya xabad roodhiya ninkii ninka ku dilay in adeerkiiya yaa hadal la weydiinaya. Ninkii hooyadii dilay haddaan hadal la weydiiyo ibnu habaar qabaana. Waxaa kale oo jira kuwii oo maxkamadda lasoo saaray hooyadood ku dili jira reer Caw. Yaa been idiin sheegi maayo, kuwii hooyadood dilay ayaa Ciise Muusena doonaya mag inay qaataan. Reer Cawla dila bay leeyihin, dila meen cajaayib ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halkaasay marayaan, afarta kooneba halkaasay marayaan. Dhibaataduna afarta kooneba way taallaa. Ummadduna hadday tashan weydo, Amxaar wallahi Amxaarka waa muraar dila. Soomaaliya gacanteennay ka baxday.
Cabdiraxmaan Musa waxay ka baxday gacanteena. Ila isma ogine weyn innaga isku maqane dad la haystay noo maxaad haysto ma ogin le. Qaar baa soo hambabaraya mkale waariya muxuu maxaad ku hadlaya ismaba oga. Indhaha iyo dhagaabaa laydinka rid goormaa laydin dhiibi. Horta Imaaraad baaba oo biyogelin dambe ma jirto, wax la biyogelinaya ma jirto. Laakiinse Amxaarkii isagu garanaya afar Soomaali iyo hadday isku mabda noqoto inaanu joogeyn meesha. Wuu ogyahay waxa uu sidaa ula warwareegaya. Nin Cabdigahayd la odhan jiray, ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, oo gabyaa ahaa oo reer Hargeysa ahaa, ma aha dad Hargeysa, reer Hargeysa ayaa marbaa Talyaanigu arligaba qabsado oo Ingiriiska laga saaro oo macal waqooyiga uu Talyaanigu qabsado dhulkii. Markaa Talyaanigu markuu ka kacay ee dib loo jabiyey macal Hitlerkoodii iyo waxoodii, ayaa meel Talyaani ka kacay buu kabriida iyo wax ka soo helay. Gurigiisii buu yimi, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Waa maxay waxaan haystaa? Ragna dheeman buu ka soo helay, xeryahay ka kaceen dee. Islaantiisi gabay buu sheegayaa dheer ma hayee. Ina Cumar Qadhoon baa la odhan jiray. Ina Cumar Qadhoonay adduunqaala bixi waayey buu ma qadaynin janankii. Wixii adduunyada ka dhacay buu ka sheekaynaya sidii la isu qoonsaday. Ingiriisna laga qaad Ingiriis dhulkuu qaybta u lahaaye. Qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay. Itoobiya waxay la meermeeraysaa waa xeebaheenna. Maxaan ku soo qaatay heavyweightka bowidka weerarkiisa? Waxaan ku soo qaatay qoorigan wuxuu la meermeerayaa waa xeebaha weyn. Ya adigu wuxuu ku soo goynayaa adigaaba qalab doonaya qusay Faransiis heavyweight alla ninku la jasanaaye. Marka maanta waxaan idin leeyahay Amxaarkani qoorigan wuxuu la meermeerayaa xeebaha cidlada. Xaggan u eegaysa waa bannaan oo qaar qaaqaawan ba isku haysta qoryo isku eryanaya. Xaggan u eegay se waa Indian Ocean oo cidba ma joogto. Xaggan u eegay waa baddii casay. Xaggan u eegay muxuu yahay golof Cadan. Waxaa meesha joogu eegay saa wada handicap. Markaa saaka Soomaali waxaan leeyahay aday kuu taalla, annagu idiin sheegnay, idin wacyigelinay. Haddii Ilaahay qabyaalad idinku salliday halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhaco. Hadhow baa doonaysa layma sheegin hayaa maanaan maqlayn. Haddii Soomaalinimo naloogu sheegi lahaa waxaan idiin sheegaya imka waa maxay? Malaa waa hu ha hu ha hu ha halkii mujrimkaayni u a u a weeye. Waxaan idinkula hadlaya maahay aday kuu taalla sidaad u safaysan lahayd. Aniguse Soomaalinimo laanan jaranjare ka hoosaysa uga digay. Weligaaba beenu sheeg. Kaa shaambadda sitana waanu isku qabsanaynaa, mana guul wadaynayo umana tegayo, waanu sheegaya sababtaanan ugu imanayn. Horena waan idinku daliiliyey, iminkana waan idinku soo celinaya. Ilmaadeerayaalow, 4.5 iska daa, wixii horeynu ku wada joognay baadil bay ahayd. Inan yaroo Daarooda madaxweyne, inan yaroo Hawiya prime minister, inan yaroo Raxan weyne waa baarlamaanka guddoomiyey. Markaa roodhidan kuu dubaa soo maaha. Adigoo noloshaada weydii waxaad Soomaali ka tahay ka noqon waayey. Aday eeg intaa uun noloshaada weydii waxaad Soomaali aad ka tahay aan ka noqon waayey, wallaanay u soconay. Waniga haadii ku maray. Xaqiiqaduna waa intaa uun in badda la dhigo oo qof waliba wixiisa ay waxay u gooyaan uu ku qaato. Laakiin saxaafadaha yeelanaya shaambadana kala qaadanaya hooyadeed bay ka tahay. Ya waa ninkaa dee hantidii Soomaaliyeed gacanta u gelinaya 5% yaa qaadanaya. Kuma jiro annagu, kuma jiro annagu. Waa inaa quwad kale keentaa. China xaggan ka soo kaxeeya idinkuna ayuu Turkigu cararaa.
Incoming call. Incoming call.
Marka intaasaan kusoo gabagabanaysaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.